Jalmadda ayuu dhaqayaa, garbahana waxaa u saaran qooleyda uu xanaaneeyo. Waa shaqo adag, balse dhankiisa ka fudud.
Meesha aad joogaan waxaa iska meel iska bulsho ah, meel dhalinyar badan iskugu imaadana, garoon salax ah. Marka waxaa u arkay in ay shaah u baahan yihiin, maadaama meesha aysan ka dhaweyn meel meherad shaah laga cabo ah. Sidaa la'aligeed waxaa garowsaday inaan mar un baroobeeyo inaan shaah dadkan ka gedi karo.
Hadallada kaga yimaada bulshada waa kala jiho. Shakhsiyaad ayaa ku dhaliilaya aragtida ganacsi ee uu ka dhex abuuray gudaha garoonka, isaguse dhag jalaq uma siiyo.
Waxay dhaheen 2025 gabagaba ah iyo hadda iyo shaah yani waa nolol liidataa bilaabaysa. Qaarkood ay dhaheen, qaarkood niyadda aad iga dileen, qaar waxaa way i dhiirigeliyeen, qaar waxay dhaheen bro waxaa noo tahay furo iyo horumar wacanaa noo tahay, waanu ku bogaadihaynaa heerka wacan aa bilowday. Qaar waxay dhaheen ma filaynin nin dhalinyar adigoo kalaa inuu shaah meeral furto ama shaah oo gado, sababta waa shaqa aa ceebsan jirin inta badan, laakiin waxaa noo tahay dhaheen role model cusub, waana kugu dayhaynaa. Inta badan way dhiirigelinayeen, inkastoo asxaabta qaar xoogaa dadka un shaqooyinka yase ay ka mid yihiin, haddana waxaa leeyahay waa fikirkaas fikir qaldan ay aaminsan yihiin.
Keliya kuma koobna shaqada shaaha, waxaa u dheer maamulka garoonka iyo kareynta kabaha lagu ciyaaro kubadda.
Garoonka waa sax, waxaan ka bilaabay barnaamij ah in kabaha isboortiga lagu keeyo garoonka. Sidaa ka aragteen, kabahaas waxaa ugu talagalay dhalinta meelaha fogfog ka imaanayso iyo kuwa aan ka gaari karin inay gurigooda kaba ka doontaan, si markay noqoto goobtooda ganacsi ama goobtooda waxbarasho si ay ugu imaadaan garoonka toos ay ugu imaadaan, ayagoo markaas heli karo kabo sagsaan diyaarsan la kireynayo, xirtaan, kadib markay ciyaarta dhamaata iska dhigaan, suudkooda qaataan. Qayb musquul waxaa jirta oo qayb qubayska ay tagaan, asagoo qofkii freesha kubadda soo ciyaaray degdegin, gurigiin aan ka welwelin aadadiisa, banoonigii saaxiibadiisa oosan ka baaqanin, wuxuu helay adeeg dhammaystiran, inuu kabi helo, inuu saanta helo, inuu nasiino helo, inuu hadduu u baahdo shaahinda u samayn karno hadduu dalabkiisa ay noqoto, iyo inuu heli karo qubays ku filan qofkaas. Waxaa hoy ah isla garoonkan qayb ka mid ah gurigeyga, sariirteeda, jiifkeyga dhex yaalo, isla meeshaana cuntadeeda ku korsadaa. Inta badan maqaayad ma aado, raashinkeyga meeshaana ku suubsadaa, meeshaanaan deganahay, dadkana meeshaana ka hagaa.
Dhaqaalaha uu ka helo dhinacyadaas wuxuu ku maareeyaa noloshiisa iyo qooleyda uu xanaaneeyo.
Marka laga tago nolosheeda barefadka ah, waxaa ka maareeyaa qowliyaashan quruxda badan. Qowliyada magaciisa Farxaan ayaa ka maareeyaa iyo kuwo kale gudaha ku jiraan oo aad u tiro badan, masagada, digirta, looska, qamadiga, waxyaabaha ay cunaan oo dhan. Shaas lacagta iga soo baxdo waxaan waa bayqaamiyaa oo meelaha dhigtaa, waxaan ayagaa siiyaa oo ayaga ku meelgeliyaa.
Kooxaha kala duwan ee ku ciyaara garoonkan oo ku yaalo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq, ayaa boogaadiyey inay si fudud garoonka uga heli karaan shaah ay cabaan halkii ay biyo qabow heli lahaayeen.
Wallaahi macalin salax markaa imaado shaaxa noo cabin banooni xataa ma dheelo, khaasatan shaaxa guriga yeela xataa asaa ka doorbide. Waa gacmihiis waa fadhiyaan, nin gacmihiis fadhiyo waayo, wixiisa nidaam eh, xitaa na xushmeynayo na qadarinayo. Salax haddaan imaado xataa wax walba naga qadarinayo. Saasay tahana alxamdulilah. Marka asaa sharaf iyo karaamo waayo, macalinkiina waayo, shaaxiisa inaa ka gudoomnaa jeclaa.
In qofku rumaysto in dalkiisa uu ka heli karo wax dhaama dhul shisheeye ayaa ah mid mudnaan gaara siinaysa da'yarta sawiranaysa khayaali aan sal lahayn.
Dadka dhahayaan waddanka shaqa mala waa tahriibeynaa, waa been, waa been iska dhaadhiciyeen. Waddanka haddii hataa uusan helaynin qofa u shaqeyso, adigaa shaqeysan kara, adigaa dhaqaaqi kara. Waa been, waa qofku wuxuu iska dhaadhiciyey waaye inuu tahriibo, ciddiisa dhibo, magafo iska dhiibo, la xiro oo guri boos loo gado, dhib lagu keenay, oo waxaasi waa qofkaas oo familkiisa kalifayo. Waa been. Waddanka shaqo taala, waa buux, adaa shaqeysan kara, adaa xirfad yar abuuri kara. Shaqooyinkuna way badan yihiin. Waxaa noqon kartaa nin xoolaha qala, waa farsamo, waa xirfad qofka ku shaqeysan karaa, ceeb ma aha. Waxaa noqon kartaa shaahkariye sida anigoo kale ah. Waxaa noqon kartaa daanga wareejiye, jalaato wareejiye. Waa soo maray ilaa Bakaaraha ka shaqeynaya waqtiyo fog, ilaa isambuusa aniga Nairobi ku soo ku wareeji jiray oo ajaanib kala duwan iyo dad kala duwan aa ka gaday. Waardiyaa soo ahaa oo washman caadi ah, dadaa baabuura albaabka furaya. Marka shaqo ceeb ma laha haddaad tan helaysid, waa alxamdulilah. Shaqo aa xalaal qaadanaysid, alxamdulilah. Marka waxaa le dadka dhahayaan waddanka shaqa ma laha, waa ka tegaynaa, shaqa garabaa isku siiya, qabiilaas ku siiya. Taas marka laga tago midda qabiilka ah aa ku raadinaysid, bro, Adigaa shaqo samaysan kara, adigaana abuuri kara.
Sheekada Yuusuf waa astaan tusaale u ah dhallinyarada halganka adag ugu jira samata bixinta qoysaskooda ee aaminsan in rajada nolosha aysan ku xirnayn dal shisheeye, balse ay taallo dhulka hooyo.